Ugxanta hooyada ayaa ah waxa sababa inay hooyadu ilmo dhasho. Markii ay ka bacdi ugxanta dhamaada, ukunta ka dhamaatana, hadda waa menopause, way dhamaatay ugxantii oo way dhaqmad baxday. Cudur ma aha, qasab ma aha inuu xanuun dareemo, in xanuun ahaan loo wajahana ma aha, waa xaalad sida markii hore ilmaha ay ahaydba ay menarche u gashay. Waxaa la yidhahdaa markay caadada kow ku bilaabanayso waxaa la yidhahdaa menarche, afka qalaad lagu yidhahdaa dhaqmaad galaa. Marka dhahaynaa kii hore bax u ahaa oo 9 jir, 10 jir ilaa iyo 15 jir, ilaa marmar qaar xataa 16 jir ay caadada ku bilaabato, from 9 ilaa 16. Wixii 9 ka hooseeyaana waxaan dhahnaa waa abnormal, wixii 16 ka badan waxaan dhahnaa waa abnormal. Marka intaas inay ku helaan. Marka menopause waa halkaas. Maxaa waaye marka waxaa hadda menopauseka aad loogu focus saaray oo loogu jeestay? Wadamada horumaray ayaa waxay u qaabileen menopauseka cudur ahaan. Waxay dhaheen wuxuu leeyahay calaamado, sign and symptoms, calaamado iyo dareemo xanuun oo la dareemo. Wax kastoo sign and symptoms lehna waa inaad treatment u samaysaa. Haddaad treatment samayso, daweyn samaysayna, hadda waa cudur. Marka wixii waxaa tiri sign uu leeyahay, symptom uu leeyahay, and I treat, marka waa disease. Mana aha marka disease. Halkaas waxaa ka bilowday marka labo calaamadaha ay yidhaahdeen dadkan horumara, wadamada horumaray waan ku aragnay haweenkii ama haweenkiiba ay ka cawdeen. Waxaa ka mid ah hurdada ku yaraata, kuleyl fara badan oo ay dareemaan, xusuusta iyo waxyaalihii ay focuska saari jireen, concentrationka aysan saaraynin, naahsanaan tiro badan. Waxaa sababa hormoonkii aa yaraaday, estrogen khaasatan, progesterone iyo estrogen waa labada hormoon oo dumarka, labadaasaa yaraatayo waa inuu la helaa bedelkeedii. Maxaa waay bedelkeedi marka? Waa in estrogenkii oo gacan ku samaysa lagu duraa hooyadii. Waxaa arrinta afraad oo symptoms and signs ka mid ah lafaha hooyada, siiba lafaha dhaadheer, kuwa gacmaha, kuwa lugaha, inay jabaan oo sida geed aboor galay camal maaragtay. Laftii waxay noqonaysaa sida geed aboor galay. Aboorkaas maxaa ka celin jiray? Waxaa ka celin jiray estrogenka. Marka hadduu estrogenka yaraada, laftii abooraa galay, waa inay jabto. Waxay u badan tahay inay jabto. Xagee ka jabaan? Meesha saacadda lagu xiro badanaa, iyo waxay ka jabaan sinta, meesha lafta sinta ka gasho lafta lugta, bowdada meesha ka gasho lafta sinta. Labadaas meelood ay ka jabaan oo ugu badan. Si aan marka uga hortagno jabkaas osteoporosiska loo yaqaan, waa inaan estrogen siinaa. Maxaa ka dhashay? Aniga waagii aan ardayga ahaa iyo waagii aan junior doctorka ahaa, waxay ahayd waayadii xoogga focuska loo saarayo oo xoogga hooyada loo siinayo estrogen fara badan. 20 iyo dhowr sano kadib waxaa la gurtay miraheedii oo ah inuu aada u badiyey kansar, khaasatan kan naaska ku dhaca, inuu aada u badiyey xanuunkan dementia la yiraahdo oo xusuustii ka tirtira haweenkii, inuu aada u badiyey Alzheimerka. Markaas research fara badan markii la sameeyey, estrogenkii laga guuro oo laga cararay, hadda laga gaabsaday. Waxaa loo sameyn jiray markii hore kaniin, markii dambe cirbad, markii dambe sharooto lagu dhejinayo maqaarka oo hormoon ah oo aayar hormoonka jirka u gelinayso. Markii 3 isbuuc ku dheganaata, 21 maalmood laga fiiqayo, takale lagu dhejinayo. Waa laga gaabiyey. Marka hadda bishii lasoo dhaafay waxaan ka qayb galay conference magaalo Firenze la yidhahdo, Talyaaniga ku taalo, la iiga yeeray. Waxaan ka hadlayay conferenceka, ka jeedinaya menopauska iyo Africa, khaasatan wadamadan East Africa, barigan Africa oo aan muddo ka shaqeynayo, haddaba aan xataa weli ka shaqeeyo. Waxaa lasoo keenay conferencekii nin Latin Americana oo ka qoray book, waa nutritionist, kuwan cunnada dadka u haga. Wuxuu buugga marka ciwaan uga dhigay "Maxaa sababay naagaha Asianka ah, siiba Far Asia, Asiada fog, inaysan wax menopause ah ka cabanin? Sideense annagana ugu dayan karnaa?" Buuggaas marka wuxuu ka hadlaa, Waxaa la tijaabiyey naagaha Jabaanka inaysan wax hot flash iyo insomnia iyo hurdo la-aan, kuleel habeenkii ah oo ku rogmanaya, hurdo la-aanta isagaa dhalaya, jabkan pathologic fracture la leeyahay iyo wax dhan inaanan lahayn. Markii ay wax dhalaysay iyo markay dhalmada joojisay isku sideedii ay tahay. Why? Markaas waxay ku soo aruurtay in lifestylekooda uu ka duwan yahay lifestyleka naagahan kale intee reer galbeedka. Labo, cidda dabada ka waday injiinka uu ah menopausekan inay xoog u buunbuuniso oo dawooyinkan ay noqdeen pharmaceutical industry oo business loo galay, warshadaha soo saara dawada injiinka matoorka ugu weyn oo lagu xiray noqday in la buunbuuniyo menopauska. Marka waxaa la sameeyey tijaabo. Naago fara badan oo reer Yurub ah ayaa waxaa offer gareeyey inay sameeya cunaan dietkaas iyo lifestylekaas naagahaas Jabaanka ah. I don't know buugga inuu waan kula wadaagi doonaa, uu aada u sheegayay in intii la waday la geeyey Japan oo la yiri u noolaada sida haweenkan u nool yihiin, iyo in iyagoo meeshooda jooga la yiri u noolaada sida haweenka Jabaanka u nool yihiin. Alcumuum waxay cunaan waxay cunayeen, waxayna sameeyeen waxay sameynayeen, life stylekoodii halkan taagan, wax calaamadoo menopause samaysan yeelan naagihii reer Yurub. Waxaa lagu guuleysta marka waxaa laisku raacay inay tahay lifestyleka
Siduu qofku u nool yahay.
Sida qofku u nool yahay ayaa xukunta in hormoonkan maqnaaday ma ahan kan sababaya. Marka reer galbeedka aaday hadda uga guureen. Kansarkii naaska oo ku batay iyo dementia, Alzheimer ayaana sabab u noqday inay xoogga saaraan inay yidhahdaan warbal aan menopause ka damino nalalkan tirada badan iyo marwaxdahan lagu furay.
Doctor Aisha, waxaad ka dhawaajisay tusaale ahaan mataqaanaa estrogen muxuu yahay?
Estrogen waa Waa laba hormoon oo haweenku ay iska leeyihiin.
Estrogen. Kan kale waxaa tiri estrogen iyo Progesterone, hay.
Progesterone. Ragguba way leeyihiin, laakiin waa aad u yaryahay hormoonka ragga oo testosterone, androgen la yirahdo. Naaguna way leeyihiin, laakiin waa aad u yaryahay. Ragguna sidoo kaleeto asna aad u yaryahay kan haweenku. Calaa kulli xaal, estrogen iyo progesterone waa labada hormoon oo haweenka, femaleka. Waxaa laga soo daayaa ugxamaha. Waxay aad u anfacaan in taranka. Progesterone sidiisaba wuxuu aadaa ilmagaleenka, ilmagaleenka gudihiisuu diyaariyaa, wuxuu u diyaariyaa inuu martigeliyo inuu ilmaha imaanayo. Estrogenkuna wuxuu aad u diyaariyaa ugxantu inay korto oo ay ukunta diyaariso si ay u qaraxdo. Labo, naaskana wuu aadaa, receptors ku leeyahay. Hormone waxaan la yidhahdaa dhiiggay raacaan, hadduu noqonayo hormoonka thyroidka, hormoonka all the glandskay soo daayaan, surrenaliska, kuwa kaliyaha korkooda ku yaala, hypothalamuska, hypophysiga, dhiiggay raacaan. Wadada ay raacaan waa dhiigga. Waxay leeyihiin marka receptors ay qabsadaan meeshii ay galayeen, sida furaha uu u galo
albaabka.
Miftaaxa meesha inuu furo rabo, miftaax aan lahayn, aan kiisi ahayn maku gala?
May.
Saasoo kale waa iyagana. Miftaax furo kasta wuxuu raadsanaa meeshii inuu gala. Marka estrogenku wuxuu leeyahay meelo receptors uu geli karo oo uu carin karo, naaskana uu ku leeyahay. That's why marka estrogenka mar walba aan anaga focuska u saarnaa oo nidhanaa hala ilaaliyo, yuuna naaska naga carin. Hadduu naaska cariyo, kansar u aadaa. Haweenka cayilan ma rabo inay sasaanne oo ay yiraahdaan ay arrintan ka qaadaan sas. Fatka, xayrtu waxay sii daysaa, ay samaysaa estrogen iyadana u gaara oo kii ukunta aan ahayn ay iskeed u daysaa. Markaasa haweenka burburan waxaan dhahnaa iska ilaaliya, cayilka hala dhimo, because estrogenkaas wuxuu khalkhal gelina kan ukunta ay soo saaraysa. Kan ukunta ugxanta ay soo saaraysa wuxuu ahaa mid cabir noogu socdo, Ilaahay uu miisaankiisa u sameeyey. Laakiin midkan ah soo dhacyeyda ah wuxuu naga qalqalgelinayaa, meeluu qalqalgelinaya naaska ugu badan. Marka labada hormoon wuxuu kaloo marka estrogenka caawiyaa lafta. Lafta wuxuu yeelaa qawi, macnaha aboor ma kaa galaayo, lafta xorsho ma noqonayso inta ay hormoonkaas uu dhiiggaaga ku jiro.
Laakiin maalintaa menopause gasho oo ukuntu joojisay inay soo dayso estrogen, lafta waxaa galayo xorsho, waxay waayeysaa protectionkaas. Maxaa bedelay marka hadda oo naagahan Asianka ah iyo Jabaanka aan ka xusnay maxaa u bedel say u nool yihiin aysan u jabaynin?
maadaama say u nool yihiin
Cunooyinkii haddana lasii baaray. Cunooyinka miraha, siiba kuwan haruurka, nooc sooya loo yaqaano digirta ka mid ah ayaa ah estrogen bedele ka ugu fiican oo qof bani aadan uu cuno.
Ha, soy.
Sooyadiioo digira oo cunaysa, sooyadiioo caana laga dhiiqay oo iyadoo caana watan supermarketyada taa, sooyadiioo saliida, sooyadiioo xataa ilaa iyo meel walba lagu darsan karo ah ay isticmaalaan Jabaanku. Soya sauce xataa way qabaan oo Barbecue iyo lagu daro.
Ha, way qabaan soya sauce.
Kulli waxaasi waa estrogen supplier bedeli kara estrogenkii ugxantaada laga waayo.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.